Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Maxamed Yuusuf Kabaale ayaa maanta magaalada Jowhar si diiran loogu soo dhoweeyey. Soo dhoweynta Xildhibaan Yuusuf Maxamed Yuusuf Kabaale ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo kan degmada Jowhar iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Soo dhoweynta ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururka dhallinyarada Fartuun Aadan Xeefow.
Maanta waxaan soo dhaweynay Xildhibaan Yuusuf Kabaale. Waxaa ujeedaan bulshada qeybaheeda kala duwan siday usoo baxeen hamuunta iyo u qabaan jaceylka reer bulshada degmada Jowhar. Waxaan leenahay xildhibaan soo dhawow deegaanka caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, deegaankaaga waaye, deegaan doorashadaadi waaye. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo 101da qofood inay kusii doonaan codka haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay ugu dambeyn Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Axmed Yuusuf Kabaale oo ka tirsanaa baarlamaankii 10aad federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadlay soo dhoweyntiisa, islamarkaana sheegay inuu yahay musharax u taagan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee dhowaan lagu wado inay ka dhacdo doorashadiisa.
Marka Hirshabeelle waa deegaan doorashadaani, madaxdeeda iyo mas-uuliyaddeeda qaybaheeda kala duwan, labada gole, madaxweynaha, guddoonka baarlamaanka, intana waa salaamaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Meeshaan waxaan u nimid kursiga deegaan doorashada oo aan leenahay waa kursi ka dhexeeye beel weyn oo aan rajaynayna insha Allahu si oo sharaf iyo wanaag ku jira inay ugu tartami doonaan. Qofkii Alla u qorana aan rajayhayn inay kusoo baxdo. Ani hadday naqato hore ugu fadhiyey, hadday mid kaloo ilale kursigoo walaal naqato, inta waxaan waa lagu hambalyi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laakiin aniga waxaan diyaar u ahay kursiga aan hore ku fadha haddana inaan ku tartamo. Ragga kaloo ilamidana kursi furanuu noqon doonaa, ma noqon doono kursida kuraasta la xiro oo la sheegi jiray ma noqon doono.
Magaalada Jowhar, Cali Maxamed Warsame, Telefishinka Sahan, Jowhar.